Dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka bilaabay kala saarista 300 oo arday oo kusoo tartamay ka mid noqoshaha 30 xubnood oo ka mid noqon doona dabdamiska degmada Berbera. Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa sheegay inay si cadaalada usoo kala saari doonaan ardaydan ku tartamaysa ciidanka dabdamiska degmada Berbera.
Ka hortaga ama la dagaalanka, Ilaahay baa subxana watacaala qadarkiisa lagama hortagay, laakiin waa la tacaalid weeye ee dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxayna hortaagan ciidan dhisan oo quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisaba halkan dhehnu dee ay ku doogsanayaan. Inaguna haddaynu reer Berberanahay, waxaanu doonaynaa inaynu kuwan ina hortaagan oo kale. Haddii aa markii hore ahaan jirteen dabdabisku ahaan jireen heer degmo, iyadoo degmadu mar walba roolkeeda leedahay iyo mas-uuliyaddeeda, haddana waxay isu diyaarinayaan inay noqdaan ciidan qaran. Waxaynu halkan waxaan u garanaynaa anagu inay ciidankii yihiin Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaan ku dhahdaa umaan u garanaynaa macataliyahooda. Halkaa dadka dhalinyartaa fadhidana waxaan u garanaynaa in dhalinyartaa reer Berbere inay yihiin doonaya inay soo baxaan oo ay shaqadaa Ilaahay subxana watacala cidda u qoray inay kusoo baxaan. Haddaanu cid jecel nahay iyo haddaan cid danaynayno, taliyahanoo ma yeedhaneen, ciidanoo mana yeedhan, idinkana idimana yeedhaneyne, intaan isku xaafadda nahay baanu qoran lahayn. Waxaa la doonayaa dadka reer Berbera dadkii ay ku nasan lahaayeen ee u adeegi lahaa oo dhisan in la helo. Waxaanu idinka doonaynaa, insha Allahu way kordhi doontaa, laakiin halkan waxaa nooga soo baxday faa'iidada koobaad aan helnay waxa weeye in shaqada yar ee 30-ka qof loo doonayo 280 dhalinyaro ay soo taageen oo shaqa dooni. Halkan waxaan ogaanay oo noo soo baxay in chance fara badan dhalinyartu ay u baahan tahay in shaqo lala doono. Mas-uuliyaddeeda ma aha dabdamiso qudhee inaanu shaqo kula doono oo aanu ku ogaano aad noo diiwaan gashanaato oo meel kastoo shaqa kii aan halkaa ku.
Taliyaha guud ee ciidanka dadweyska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Sawaaxili, ayaa sheegay inay tartankan oo kale ka qaban doonaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ka rabnaa 24 fireman iyo lix darawal. Marka wax isku noqonayaan 30 isku noqonayaan. Marka waa sidaad u aragtaanba, waxaa laga qaaday imtixaan. Marka ugu horeysa waxaan ku bilownaa dherarkiisa, miisaankiisa. Intaa markuu kasoo gudbo ayaa tababarka physicalka amba hawsha la qabanayo ayaa imtixaan laga qaada. Markuu intaa dhammeena imtixaan qoraal aanu ka qaadnaa. Markaasaan timeka iyo maxaa la dhahdaa inta su'aaladu u gartay see u kala sarreeyaan muhiim ayaa la kala qaataa. Marka waxaanu qaadan doonaa 24 fireman iyo lix maxaa la dhahdaa darawal. Gobolladana waan ka qaadnay. Hargeysa markii aanu bilaabin oo kale, tabta nimka maanta aanu wadno baan ku wadnay. Marka Hargeysa oo afar meelooda, Boorame, Gabiley, Wajaale, Burco imkaan ku soconno, Laascaanoodaan ku soconno iyo Ceerigaabaan ku soconno. Intaaba waxaad meesha ku aragtaan ayuun baynu ka qaadanaa.
Taliya, dhalinyarada halkan qaadanaysa dhalinyaro iyagu iskuulla ka baxay mise waa dhalinyaro tababargeli doono sida askartoo kale loo qaadan doono, iyaga aan lagu xidhayn aqoontooda?
Maya, aqoon baa lagu xidhaa, aqoon baa lagu xidhaa. Qofku waa inuu dugsi sare dhameeya amba uu jaamici noqda, lianno cilmiga la baranayo dee cilmiga kolle af Ingiriisi ha lagu tababari doono. Marka af Soomaalina waan ugu rognaa. Marka labadiiba waa inuu qofku yaqaana, af Soomaaligii iyo af Ingiriisigii. Marka had iyo jeer waxaanu prefer garaynaa ambaanu doonnaa ciddii cilmiga leh. Marka imka araajada lasoo xiraynayo, haddaan shahaadadii iskuulka aanu keenin, dee qaadan mayno.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.